Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ahaa oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa. Ardayahay, xiisadeennan maanta waxaynu bilaabi doonaa cutubkii lixaad ee buugga, kaa oo ah soo gelitaankii Islaamka ee Soomaaliya. Arday, waxaynu soo gaarnay cutubkii lixaad ee buuggeenna aynu soo gaarnay. Cutubka lixaad, ardayga, wuxuu ka hadli doonaa soo gelitaankii Islaamka Soomaaliya, qaabkii Islaamka uu ku soo galay Soomaaliya, uu ku yimid ayuu ka hadli doonaa. Ardayga, waxaynu soo gaarnay cashirkii koowaad ee cutubkan ayaynu qaadan doonaa, kaa oo ah soo gelitaankii Islaamka uu soo galay Soomaaliya. Ardayga, cashirkeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa qaabkii Islaamka uu ku soo gaaray waddankeena Soomaaliya ayaynu ku qaadan doonaa cashirkeena. Taariikhyahanadu waxay isku raacsan yihiin in Islaamku uu soo galay kuna faafay Soomaaliya si nabadgelyo ah. Haddaba goorma iyo habkee ayuu Islaamka ku soo galay Soomaaliya? Ardayahay, taariikhyahanada ama dadka culimada taariikhda bartay waxay isku raacsan yihiin in Islaamka uu soo galay Soomaaliya islamarkaana uu ku faafay si nabadgelyo ah. Arday, waxaynu ogaanaynaa Soomaaliya Islaamka inuu ku soo galay qaab nabadgelyo ah. Soomaaliya Islaamku waxa uu ku soo galay si nabadgelya, kama mid ahayn dhulalkii muslimiinta ay furteen oo lagula wareegay dagaalka. Soomaaliya Islaamku wuxuu ku soo galay qaab nabadgelyo ah. Markuu soo galay kadibna wuxuu sameeyey faafid ayuu sameeyey, waa uu faafay. Haddaba ardayahay, habkee ayuu Islaamka ku soo galay Soomaaliya? Qaabkii uu ku soo galay Islaamka Soomaaliya ayaynu daraaseynayna. Waxay u badan tahay in Soomaalida ay ogaadeen Islaamka intii uu noolaa Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelay, xilligii uu Jacfar ibn Abi Taalib iyo dadkii la socday ee muslimiinta ahaa ay u soo baxeen dalka Xabashida sanadkii shanaad ee soo saaritaanka Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele. Arday, halkan waxaynu ku ogaanaynaa in dadka Soomaalida ay ogaadeen diinta Islaamka, inay ogaadeen intii uu noolaa Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele. Xogtani waxay sheegaysaa in Islaamku uu soo gaaray Soomaaliya intii uu noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ka hor inta uunan u soo hijiron weli xitaa magaalada Madiina Almunawara, intuunan u soo hijiron ka hor Soomaaliya inuu Islaamka soo gaaray ayay sheegaysaa. Gaar ahaan wuxuu Islaamku soo gaaray xilligii Jacfar ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah iyo dadkii muslimiinta ay la socdeen ee u soo ambabaxeen dhulkii Xabashida, gaar ahaan sanadkii shanaad ee soo bixitaankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa amba aynu ognahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadiisii ay ku adkaatay noloshii Maka in uu u fasaxay hijro, gaar ahaan uu amray ama uu faray inay u hijroodaan dhulkii la isku oran jiray Ardu Xabasha, uuna ku tilmaamay boqorka halkaa ka tilay inuu yahay boqor caadila oo aan agtiisa cidna lagu dulminaynin. Marka halkaa arrin ay marayso, qaar ka mid a saxaabada oo uu hogaaminaya Jacfar ibn Abi Taalib ayaa waxay u soo ambabaxeen inay soo aadaan dhulkii Xabashida, gaar ahaan sanadku markuu ahaa sanadkii shanaad ee soo saaritaankii nebiga. Wixii ka horreeyey hijrada, ardaya, waxaa wax lagu xisaabin jiray, waxaa laga soo bilaabi jiray bicthadii amba soo saaridii nebiga. Marka sanadkii shanaad ee nebinimada waay, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo saaray sinil arbiciin ama da'da afartanaadka ayaa lagu soo saaray oo waxyigii uu ku soo degay. Marka halka ayaa laga soo bilaabayaa sanadkii shanaad ee kadib waxyigii Nebi Maxamed markii lasoo saaray kadib ayay soo baxeen. Sababta ay u soo baxeenna waxay ahayd iyagoo ka cararaya dhibkii Quraysh ay ku haysay dacwada Islaamka. Ujeeddada ay u soo carareen dadkaasi mu'miniinta ah ee muhaajiriinta, sababta ay u soo carareen waxay ahayd wax kale ma ahayn, dhibkii Quraysh ka carar ay ka cararayeen dhibkii Quraysh ay ku haysay dadkii muslimiinta iyo dacwadii Islaamka. Mar haddii ay muslimiintu ay Badda Cas u mareen Baabal Mandab, waxaa maangal ah inay ku degeen magaalooyinka xeebta Geeska Afrika, ayna ka mid tahay Soomaaliya.
Ayna ku nagaadeen in muddo ah. Mar haddii muslimiinta ay soo mareen Badda Cas, ayna u soo mareen Baabilmandab ama iridda lagu magacaabo iridda Mandab, waxaa maangal ah oo caqligal ah in dadkaasi muslimiinta inay ku soo degeen xeebaha Geeska Afrika. Xeebaha Geeska Afrikana waxaa ka mid ah xeebaha Soomaaliya, isla markaana ay ku nagaadeen in muddaa inay joogeen ayaa maangal ah. Waxaa xusid mudan in ereyga Xabashida ay Carabtii hore ee jasiiradda Carabta u yaqiineen dhul jugraafiyeedka ay degan yihiin Suudaan, Etoobiya, Eritrea iyo Soomaalida. Ardayhay, ereyga micnaha kelimada Xabasha ma ahan erey ku kooban Etoobiya oo keli ah, erey ku koobnaa ma ahayn, gaar ahaan markii la joogo adeegsigii adeegsan jireen Carabtii deganeed Jasiiratul Carab. Waxa uu la isugu oran jiray Xabasha waxa uu ahaa dhul jugraafiyeedka ay degan yihiin Suudaanta, Itoobiya, Eritrea iyo Soomaalida. Dhulkaas ayaa waxaa la isku oran jiray Ardu Xabasha. Waxa uuna sheegayaa Almascuudi in magaalooyinka Xabashidu ay ka mid ahayd Zaylac iyo Dahlak, waana magaalooyin ay deganaayeen dad badan oo muslimiin ah. Suurtagalna ma ahan in muslimiinta ay dhex maraan dhulka Soomaalida kuna hakadaan in muddo ah iyadoo aysan qof Soomaali ah wax ka ogaanin Islaamka. Waxa uu sheegayaa qoraaga lagu magacaabo Mascuudi. Ardayga Mascuudi waa qoraa amba waa taariikhyahan. Waxa uu leeyahay magaalooyinkii Xabashida, dhulka Xabashida magaalooyinkeedii waxaa ka mid ahaa magaalooyinka lagu magacaabo Zaylac oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, iyo magaalada lagu magacaabo Dahlak oo ku taalo, waa jasiirad, isla markaana ku taalo Badda Cas ayay ku taalaa, waxayna u dhowdahay xeebaha Eritrea ayay u dhowdahay. Wuxuu leeyahay magaalooyinkii Ardu Xabash ama magaalooyinkii Xabashida waxaa ka mid ahaa Zaylac iyo Dahlak, waana magaalooyin ay degan yihiin dad badan oo muslimiin ah. Labadaas magaalo aan kor kusoo xusnay, Zaylac iyo Dahlak, waxay ahaayeen magaalooyin ay deganaayeen dad muslimiin ah ayaa deganaa. Dadka degan magaalooyinkaas waxay ahaayeen muslimiin ayay ahaayeen. Suuragalna ma ahan in muslimiintu dhex maraan dhulka Soomaalida. Lidaalika waxaanan suuragal ahayn dadkii muhaajiriinta inay dhex maraan dhulka Soomaalida kuna hakadaan dhulkii Soomaalida, inay maraan isla markaana ay ku hakadaan in muddo inay joogaan iyadoo aysan qof Soomaali ah wax ka ogaanin Islaamka. Waxaa maangal aanan ahayn in dadkii muslimiinta muhaajiriinta ahaa inay soo maraan dhulka Soomaalida, dhex maraan, isla markaana ay ku nagaadaan xilligaana ay waxaanan suuragal ahayn in qof Soomaali ah uunan waxba ka ogaanin Islaamka. Suuragal maahan ayuu leeyahay buuggeenna. Sidaas darteed waxay u badan tahay in Soomaalidu ay deegaano badan uga horreeyeen soo dhoweynta Islaamka marka laga reebo Maka oo ah halkii uu waxyiga ku soo degay. Sidaa darteed ardaya waxay u badan tahay oo aynu baranaynaa in dhulka Soomaalida ay kaga horreeyeen dhul badan ama deegaano badan oo ka mid ah adduunka inay kaga horreeyeen soo dhoweynta Islaamka marka laga reebo magaalada Maka. Magaalada Maka markii laga reebo, inta kale Soomaalida dhulkeeda ayaa ugu soo horreeyey soo dhoweynta Islaamka. Maxaa yeele Maka waxay ahayd halkii uu ku bilowday waxyiga ku soo degayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa arrinkaa daliil u ah in la helay masjid ku yaala Zaylac oo leh laba qiblo, sida Masjidulqiblataynka Madiina, taas oo muujinaysa in masjidku uu jiray markii ay soo degaysay aayadda 144aad ee Suuratu Albaqara. Ardayha, baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday in magaalada Zaylac uu ku yaala masjid, masjidkaas oo leh laba qiblo, sida masjidka Qiblataynka ee magaalada Madiino, taas oo muujinaysa in masjidkan Zaylac laga helay in uu jiray ka hor inta aysan soo deganin aayadda 144aad ee Suuratu Albaqara. Marka lidaalika waxaan ogaanaynaa, ardayhay, in dhulka Soomaalida masaajid ay ku yaaleen ka hor inta aysan soo degin aayaddan 144aad ee Suuratu Maaida, Suurat Albaqara. Dhinaca kale, dukumiintiyada la helay sida kitaabka Zunuuj.
Wuxuu caddaynayaa in Islaamku uu ku soo horreeyey Soomaaliya. Waxaa kale oo isla arrinkaa tilmaamaya qubuuro laga helay Muqdisho oo ay ku qoran yihiin magacyada dad ku aasan iyo taariikhaha ay dhinteen. Sidoo kale dukumiintiyada la helay, gaar ahaan kitaab lagu magacaabo Zunuuj, wuxuu caddeynayaa in Islaamku uu ku soo horreeyey Soomaaliya. Kitaabkaas wuxuu caddeynayaa, xogaha ku yaalla kitaabkaasi, in Islaamku uu ku soo horreeyey Soomaaliya. Waxaa kaloo isla arrinkaa tilmaamaya arrinka ah kusoo horreynta Soomaaliya Islaamku uu ku soo horreeyey. Sidoo kale waxaa tilmaamaya qubuuro kuwa oo laga helay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda waddanka Soomaaliya oo ay ku qoran yihiin. Qubuuraha waxaa ku qornaa magacyada dadka ku aasan iyo taariikhda ay dhinteen. Qubuuraha laga helay Muqdisho waxaa ku qornaa magacyada dadka ku aasan oo ku duugan iyo taariikhdii ay dhinteen ayaa ku qornaa. Kitaabka Zunuuj waxa uu ka mid yahay xigashooyinka ugu waaweyn taariikhda Bariga Afrika xilligii jaahiliga iyo xilligii bilowga Islaamka. Kitaabka lagu magacaabo Zunuuj waxa uu ka mid yahay xigashooyinka ugu waaweyn ama masaadirta ama tixraacyada ugu waaweyn taariikh ahaan markii loo joogo loo raadinayo Bariga Afrika, gaar ahaan xilligii jaahiliga iyo xilligii Islaamka. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa kitaabka lagu magacaabo Zunuuj inuu ka mid yahay ilaha ugu waaweyn markii la raadinayo amba la baarayo taariikhda Bariga Afrika, gaar ahaan labada xilli ee kale ah xilligii jaahiliyada iyo xilligii bilowga Islaamka. Jaahiliga, casruljaahili amba xilligii jaahiliga, waa xilligii ka horreeyey Islaamka ka hor ayaa waxaa loo aqoon jiray, amba waa erebixin loo yaqaano wixii Islaamka ka horreeyey xilligii jaahiliga ayaa la dhihi jiray, iyo bilowgii Islaamka markuu soo bilowday Islaamka. Waxaa la faafiyey 1957-dii. Kitaabkan Zunuuj waa la faafiyey sanadku markuu ahaa 1957-dii ayaa la faafiyey. Dukumentiyadani waxay tilmaamayaan in Islaamku uu soo gaaray Bariga Afrika xilligii Cumar ibn Alkhadaab. Dukumentiyada ku qoran amba xogaha ku qoran kitaabka Zunuuj waxa uu tilmaamayaa in Islaamka uu soo gaaray Bariga Afrika, waddamada la isku yidhaahdo Bariga Afrika ay ka mid tahay Soomaaliya, in uu soo gaaray xilligii Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Xilligii Cumar ibn Alkhadaab inuu soo gaaray, Cumar Alfaaruuq oo ahaa khaliifkii labaad ee ka dambeeyey Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaah, xilligaas inuu soo gaaray Islaamka ayuu caddaynayaa xogaha ku qoran kitaabka Zunuuj. Sidoo kale ardayhay, xogaha qoran ee la heli kara waxaa ka mid ah kitaab uu leeyahay ninka lagu magacaabo Maxamed Fariid Sayd Xujaaj oo lagu magacaabo Safaxaat min Taariikhi Soomaal. Waxa uu sheegayaa in Islaamka uu soo gaaray Soomaaliya ka hor inta uusan gaarin magaalada Madiina. Dhammaan hadalladaasi iyo aqwaashaasi kala duwan waxay ku soo ururayaan in Islaamka uu soo gaaray Soomaaliya waqti hore oo ka mid ah taariikhda Islaamka. Muqdisho waxaa laga helaa xabaalo ay ku qoran yihiin magacyada dadka ku aasan iyo taariikhdii la aasay oo kale ah. Magaalada Muqdisho waxaa laga helaa, ardayahay, xabaalo, qubuuro ay ku qoran yihiin magacyada dadka ku aasan iyo taariikhdii la aasay oo kale ah. Magaalada Muqdisho waxaa laga hela, ardaya, qubuuro ay ku qoran yihiin magacyo, magacyadaas oo ah dadka ku aasan qubuurtaasi iyo taariikhihii dadka ay geeriyoodeen. Waxaana ka mid ahaa lamber 1 Faatima bint Cabdisamad. Waxaa ka mid ahaa qof dumar ah oo lagu magacaabi jiray Faatimo, taa oo geeriyootay casarka maalin Sabti ah, bishu ay tahay 22-ka Jamaadul Uulaa, sanadkii 101 Hijriya. Qabrigan waxaa ku qornaa inay ku duugan tahay amba ay ku aasan tahay qof dumar oo lagu magacaabo Faatima bint Cabdisamad, taa oo dhimatay casar maalin Jimca, maalin casar maalin Sabti ah, taa oo dhimatay casar maalin Sabti ah, bishuna ay ahayd 22-kii Jamaadul Uula, sanadku markuu ahaa 101 Hijriya inay geeriyootay. Dabcan 101 Hijriya markaan aragno waa qarnigii koowaad. Markuu dhammaaday qarnigii labaad sanad unbaa laga qabaa. Dabcan waxaa la dhihi karaa waa iska qarnigii koowaad ama qarnigii labaad bilowgiisii, madlicii ama bilowgii qarnigii labaad. Ilaan ardayda waxaynu ogaanaynaa qarnigu inuu ka kooban yahay 100 sano. Marka 100-ka waxaa ku harayo Qarnigii koowaad in qofta dumarka ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Ka horna dabcan 101-gii ka horna inay ku nooleed waa suuragal. Sidoo kale qofka labaad ee la helay waxaa ka mid ah Xaajiya Bintu Miqdaam, iyaduna waa qof dumar ah. Waxaa lagu magacaabi jiray Xaajiya Bintu Miqdaam oo geeriyootay sanadkii 138 Hijriya. Waa qabriga labaad aynu soo qaadanayn oo ka mid ah qubuurihii laga helay Muqdisho ee ay ku qornaayeen magacyada dadka ku aasan iyo taariikhdii ay dhinteen. Qofka labaad waa Xaajiya Bintilmiqdaam, waxay geeriyootay sanadkii 138 Hijriya ayay geeriyootay, qarnigii labaad rubiciisii labaad ayay geeriyootay. Ardayda, waxaynu soo qaadanaynaa masjid ka mid ah masaajidda qadiimiga ama muuqaal ka mid ah masaajidda qadiimiga ee ka jira dunida. Dabcan kama mid ahan masaajidan ama masjidkan kuma yaalo guud ahaan geyiga Soomaaliya, ama dabcan waxaynu usoo qaadanay tusaale oo ku saabsan in muslimiintu meel walbo ay tagaan inay ka dhisan jireen goobo cibaado, gaar ahaan masaajid inay ka dhisan jireen. Ardayda, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeena, waana weydiimihii amba waa layligii. Waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Waxaan sheegayaa qaabkii uu Islaamku ku soo galay Soomaaliya. Arday, waxaana laga rabaa inaynu sheegno qaabkii uu Islaamku uu ku soo galay Soomaaliya. Su-aasha labaad, waxaan caddaynayaa xogta sheegaysa in Soomaaliya uu Islaamku soo galay noloshii Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele. Arday, waxaana laga rabaa inaynu caddayno amba daliil aynu u keenno xogta sheegaysa in waddanka Soomaaliya uu soo galay Islaamka intii uu noolaa Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa Allaha yeele. Su-aasha saddexaad, waxaan sheegayaa dhulkii la isku oran jiray dhulkii Xabashida. Arday, waxaana laga rabaa inaynu sheegno dhulkii ay Carabtii hore ee deganeed Jasiirat Alcarab ee u taqaanay dhulkii Xabashida ama ardi Xabash ee u taqaanay inaynu sheegno ayaana laga rabaa. Su-aasha afraad waa su-aasha ugu dambeysa casharkeenna. Waxaan baarayaa sababtii uu Masjidulqiblateen u yeeshay magacaasi. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno, ardayahay, sababtii Masjidulqiblateen uu u yeeshay magacaas oo ah Masjidulqiblateyn, sababtii loogu bixiyey inaynu sheegno ayaynu rabnaa. Ardayda, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna.